خالفتها. أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى. اعلم بأن الله يعلم كل ما في الكون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا إن الله سميع عليم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 17 ee Suurat Lanfaal. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falam taqtuluuhum, ee mu'miniinay ma aydaan layn nimankii gaalada ah, walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa qatalahum laayay. Wamaa ramayta, ma aadan ganin rasuulkii Ilaahayow, id waqtigii ramayta aad gantay, oo ganitaankaagii gaalada indhahooda ciiddii kuma aadan wada gaarsiin, walaakina Allaha, hase yeeshee Allah ayaa ramaa, Allah ayaa ganay. Adigu waxbaa tuudhay, laakiin gaaladii indhahoodii Allah ayaa gaarsiiyey. Waliyubliya, sidaana Ilaahay wuxuu u yeelay waliyubliya, oo guusha iyo nasriga Ilaahay u siiyey, waliyubliya inuu u nicmeeyo almu'miniina, dadka mu'miniinta ah, minhu xaggiisa balaa'an, nicmo Allah inuu ugu nicmeeyo, xasanan oo wanaagsan. Ina Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, caliimun oo ogaal badan. Waxaan kusoo dhex jirnay Suuratu Alanfaal, weliba warramitaankii laga warramayey ghaswatu Badar iyo siday u dhacday iyo sidii Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisi xisbigii Ilaahay sidii Ilaahay guusha u siiyey, xisbigii shaydaankana maalintaas sidii meesha loogu jebiyey. Aayaddan Ilaahay wuxuu inu ku sheegayaa wixii guul meesha ka dhacday Ilaahay baa keenay subxaanahu wa tacaala. Guusha Ilaahay baa bixiya. Dadka mu'miniinta ah sabab uunbaa Ilaahay uga dhigay inay wax dhaqaajiyaan, inay dagaal galaan, laakiin ciddii gaalada laga laayeyna xaqiiqa ahaan Allah baa laayey, ciddii kaloo dhibaato ay gaadhayna Ilaahay baa gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa dhowr qolo oo caqiide xun ayay kulli radin u tahay, oo waxaa ka mid a dadka yidhaahda wax sabab la yidhaahdaa ma jiraan, asbaabta dad baa diidan. Intay caqiida xumo ka baratay waxay ku leeyihin meel baan iska fadhiisanaynaa, wixii Ilaahay noo qadaray waa noo imaanaya, far dhaqaajin mayno, asbaabtu wax jira ma ah. Qolona waa lidkoodoo asbaabteeba caabudaanba, oo wax kastoo jira waxay leeyihiin sababtaasay ku yimaadeen, sababtaasaa keentay. Mar haddii sababtii la helo, natiijadii in la helaa waa khasab. Labada qoloba waa caqiide xun yihi, labada qoloba aayaadkani lidibay, aayaddan lidibay ku tahay. Oo waad arkaysaayo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii Ilaahay sababtii buu u sugay, waxbay laayeen, gacantii bay dhaqaajiyeen, hubbay qaateen, waa diyaar garoobeen, dagaalkiibay galeen. Waa sabab oo kuwa dadka sababta diiday arrintaasi radis bay u tahay. Walaakin Allaha qatalahumna waxay radis u tahay dadka sababta caabuda oo yidhaa markii sababtii la helo natiijadii waa in la helaa. War sababta haddaan Ilaahay natiijada keenin, natiijadu iskama imaan kadho. Walaakin Allaha qatalahum, laakiin yaa laynta dhabta ah, yaa gaalada jebiyey? Allah baa jebiyey subxaanahu wa tacaala. Marka adigu sababta la imow, laakiin natiijadu inay timaado Ilaahay baa iska leh. Imisaa qof 12-ka maanta ordayaho wuxuu raadinaya aan helay, maxaa yidhi Ilaahay baan u aqbalay. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaana waa saas oo kale. Ramyi baa nebiga Ilaahay u sugay calayhi salaatu wasalaam, waxbuu tuuray. Waxay arrintaani ahayd markii labadii ciidan isku safteen, markii nebigu wax badan uu duceeyey oo Ilaahay uu baryey ayaantii Badar, habeenkii aanu seexan, subaxdii labadii ciidan markay isku soo dhowaadeen ayuu sacab ciidan nebigu qaatay calayhi salaatu wasalaam. Gaaladii meeshay ka jireen buu sidaa ugu sayriyey, isagoo odhanaya shaahat ilwujuuh, wejiyaal ha ba'e. Ciiddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaaday wax allaale wixii gaala meeshii joogay kunkii.
Ma waxbaa yar baa ka dhimanaysa, waxbaa dheera. Mid walboo ka mida ciiddii indhihiisii bay gashay. Markay indhaha ka gashay, intay indhaha ku mashquulsanaayeen ayaaba la jarayba. Sankiibay ka gashay, indhahay ka gashay, afkiibay ka gashay ciiddii. Intay islahayn waxaan iska saara yaaba eber laga dhigay. Marka nebigu waxbuu tuuray, sabab baa loo sugay. Adiga sababtii la imow intaa wixii ka dambeeya. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed baa awood u leh sala Allahu alay wasalam qof walba inuu indhihiisa oo gaaladii ka mid ah inuu ciidda geliyo? Maya, awoodda Ilaahay baa iskale. Walaakin Allah ramaa. Tuuryadaada mid wax taraysa oo cadowgii gaaraysa Ilaahay baa ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Dhinaca kalena qadariyada nimanka la yidhaahdo oo qadarta Ilaahay diiday oo yidhaahda al umuuru unfu, wax al kastoo dhaca markay dhacaan kadib baa Ilaahay ogaada. Marka hore Ilaahay wax maxaan ku idhahda awooda kuma lahayn. Dadku afcaashooda iyo waxay samaynayaan iyagaa abuuray, say doonaan iyagaa yeelaya. Markay wax dhacaan kadib baa Ilaahay ogaada. Waa nimanka qadariyada la yidhahda, qadarta Ilaahay oo dhan baysan ogolayn. Dhinaca kalena waxaa ka soo horjeeda niman iyaguna khayr darano jabriye la yidhaahdo oo yidhi qofku bini aadanka ahi ikhyaar mabaleba, hadduu wanaag la yimaado iyo hadduu xumaan la yimaadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa saa u maamulay, isagoo khiyaar ma leh. Bini aadanka khiyaar baa Ilaahay siiyey, laakiin wixii Ilaahay qadaray kama bixi karo. Hadduu tukado isagaa tukada, ajir kale isagaa iska leh. Hadduu zinayso zinada eedeeda isagaa iska leh. Caqli baa Ilaahay siiyey, khiyaar buu leeyahay, laakiin wixii Ilaahay qadaray guud ahaan kama dhex bixi karo. Labada qoloba ridis bay u tahayo. Falam taqtuluuhum iyo wamaa ramayta, waad aragtaayo bini aadankii inay khiyaar leeyihiin ay wax samayn karaan baa Ilaahay u sugay subxaanahu wa tacaala. Laakiin dhinaca kalena maxaan ku idhahdaa oo waxay radis u tahay intaasi waa jibriyadii nimanka yidhi marka qadari ma jidhana, walaakin Allaha qatalahum iyo walaakin Allaha ramaa bay radin u tahay. Maxaa yeelay waa kanoo wixii Ilaahay baa qadaro saa u jaangooyey. Haddaan Ilaahay subxaana wa natiijada aanu keeni lahayn natiijadu ma timaadeen. Maamulka rasmiga Ilaahay baa iska leh, adiga sabab un baa lagaa raba inaa wax dhaqaajisid. Allah wuxuu yidhi falam taqtuluuhum, ma idaan layn idinku gaaladii, walaakina Allaha se yeeshe Allah ayaa qatalahum laayey. Wamaa ramayta, ma aadan ganin rasuulki Ilaahayow, id waqtiga ramayta aad wax gantay dadka indhahooda adigu ciiddii ma aadan wada gaarsiine, walaakina Allaha se yeeshe Allah ayaa ramaa ganay, ciidda adigu gacantaaday ka baxday. Intaa kadib Ilaahay baa waday subxaanahu wa tacaala. Sidaasna Ilaahay wuxuu u yeelo gaalada loo jebiyey, nasrigana muminiinta loo siiyey. Waliyubliya inuu imtixaamo Allah. Imtixaanku meeshan waa kii nicmada ah, inuu u nicmeeyo almu'miniina dadkii mu'miniinta ahaa, minhu Allah xaggiisa inuu uga nicmeeyo balaa'an nicmo xasanan oo wanaagsan. Ina Allaha Allah samiicun, Allah maqal badan weeye, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, caliimun Allah ogaal badan weeyaho, wax kastoo la sameeyo og. Daalikum alamru daalikum, gaaloy arrintu sidaa weeye. Go'aankaas Ilaahay baa qaatay, nasriga iyo guusha ugu dambayn muuminiinta Ilaahay inuu siiyo. Wa ana Allaha Allahna muuhinu kaydilkaafiriin, kuwa gaalada ah dhagartooda Allaha daciifin weeye. Waa ka haddii muuminiin la helo aakhirka mar iyo labo iyo saddex waa laga yaabaa in la imtixaamo muminiintiiyo wax la gaarsiiyo, laakiin cirudameedka gaalada Ilaahay waajibinaya, kaydkooda Ilaahay waa daciifinaya iyo awooddooda. Daalikum alamru daalikum, arrintu kiinaa wey. Nasrigu sidaas ayuu muminiinta macnaha ula xiriiraa. Wa ana Allaha Allahna muuhinu kaydi lkaafiriin, kuwa gaalada ah dhagartooda iyo kaydkooda Allaha daciifin weeye. Waa joogto arrintaas. In tastaftixuu, gaaloy haddaad gargaar dalabteen, faqad xaqiiqe ah jaa'akum wuu idiin yimid alfatxu, gargaarkii aad dalabteen waa idiin yimid. Wain tantahuu, haddaad ka hadhaan kufriga iyo macaasida, fa huwa haritaankaas ayaa khayrun idiin khayr badan lakum idinka. Wain tacuuduu, haddaad ku laabataan oo macnaha aad sii wadaan gaalnimadii iyo dagaalka aad la dagaalamayseen ehlu xaqa, nacuud annaguna waa laabanaynaa, waxaan ku laabanaynaa in la idin jebiyo mar kale la idin jaro. Walan tugniya, waxna tari mayso, cankum idinka xaggiinna waxba ka tari mayso, waxba idinka difaaci mayso, fi'atukum jamcintiina ciidamo badan aad jamcinaysaan oo aad kulminaysaanna waxba idin tari mayso, shay-an waxba idin tari mayso. Walan tugniya idin anfici mayso oo idin difaaci mayso, cankum idinka xaggiinna fi'atukum jamcintiina ciidamo badan aad jamcinaysaanna shay-an waxba idin tari mayso. Nin Ilaahay uu rabo inuu jebiyo yaa u helin karo, u gargaari kara? Walow kahurat, fi'adiinna iyo ciidamadaad kulminaysaan haba badatee. Wa ana Allaha Allahna weligiis maca almu'miniin dadka mu'miniinta ah la jirankooda weeye.
Ilaahay muuminiintu la jiraa subxaanahu wa tacaala. Halkan culimmadu waxay soo raraan ee ciidankii gaalada waatuu hogaaminayey gaalkii Abujahalka ah, lacnada ku dhacdo, ninkii aad u xumaayay, nebiga aad ugu dhiibi jiray markii la joogay magaalada Maka, ciidanka isagaa hogaaminayay. Markii la yidhi war Abu Sufyaan iyo safarkiisii waa fikadeene, warina celi, waa ninkii yidhi maya, ilaa aan Badar gabdhahu noogu heesaan oo meeshaas maxaan ku aan ku ciyaarno oo Carabi ogaato inaanu ragnahay, laaban mayno buu yidhi ninkii yidhi wey. Dabadeedna labadii ciidan markay isku soo dhowaadeen ayuu Ilaahay baryey. Ilaahay inuu jiro waa yaqiin, gaaladu Ilaahay waa barya. Wuxuu yidhi allaahuma ayuna aqdacu liraxim, Ilaahayo kaayaga riximkiisa gooyey, wa aataana bimaa laa nacrif, wax aanan aqoonna Ilaahayoo noola yimid. Markaasuu wuxuu yidhi faaxinhu alqadaata, Ilaahayoo berri kaa halaaji. U fiirso, Ilaahay buu baryey, laakiin baryada sidii xaq ahayd baa Ilaahay ku aqbalayo, isagii baa la halaajiyey, ciidankiisa iyagii baa meeshii lagu jaray. Taasaa marka Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. In tastaftixuu, haddaad gaaloy gargaar aad dalabteen oo aad Ilaahay ka dalabteen guul inuu idin siiyo, faqad xaqiiqe ah jaa'akum waxaa idin yimid alfatxu, gargaarkii waa idin yimid, waana kaad aragteen, tahakum baa la yidhaahda, waa midkaa laydinku jebiyey. Wain tantahuu, haddaad hadhaan oo gaalnimadii macnaha aad ka hadhaan oo aad Ilaahay u toobad keentaan, fa huwa intihaagaas gaalnimada aad ka haraysaan iyo macaasida ayaa khayrun idin khayr badan lakum idinka. Wain tacuuduu, haddaad laabataan oo macnaha dagaalkii aad la dagaalamayseen waxooday haray weeye nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam, ama gaalnimadii aad kusii socotaan, nacud, annaguna jebintiinnii waa kusii soconaynaa laydinka adkaanayay. Walan tugniya, waxba difaaci mayso, cankum idinka xaggiinna, fi'atukum, kulankiinna aad kulmaysaan, ciidamo badan macnaha aad jamcinaysaan, shay-an waxbana idinka difaaci mayso, walow kahurat, jamcintiinnu haba barate ah. Wa ana Allaha, Allahna maca almu'miniin, mu'miniinta ayuu weligii la jiraa. Yaa ayuha aladiina, warhoy kuwii aamanuu rumeeyeenow, atiicu Allah, Ilaahay ateeca, wa rasuulah, rasuulkiisana ateeca sala allahu calayhi wasalam. Taasaa guusha iyo nasriga lagu helayay. Waa kan mu'miniinta Ilaahay uu la jiraa, waa kuwa Allah iyo rasuulkiisa ateecay oo wixii ay fareenna la yimid, wixii ay reebeenna ka haray. Walaa tawallow, ha jeensanina, ay walaa tatawallow, ha ka jeensanina, canhu, nebiga xaggiisa calayhi salaatu wasalaam, oo amarkiisa ha diidinina. Canhumaa lama oran, canhu baa la yidhi. Maxaa yeelay man yudici rasuula faqad ataaca Allah, qofku marduu rasuulka adeeco sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wuu adeeca. Walxaala antum idinkoo tasmacuun, idinkoo maqlaya wacdigii iyo waanadii iyo qur-aankii idinkoo maqlaya, daacada nebiga iyo Allah haka jeensanina oo xaqa raaca weeye. Walaa takuunuu, ha ahaanina oo ha la mid noqonina mu'miniinay, kaladiina kuwii oo kale qaaluu yidhi samicnaa, dhegtaan wax ka maqalnay, walxaal hum iyagoo laa yasmacuun, qalbiga aan wax ka maqlin, kuwaa ha la mid noqonin. Ama waa munaafiqiintii ama waaba gaaladii la soo taagnayd, waxaa la yidhi waa maqlay laakiin yeeli mayno, kuwaasoo kale ha la mid noqonin. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaladiina kuwii oo kale oo qaaluu yidhi samicnaa, dhegtayadaan wax ka maqlnay, walxaal hum iyagoo laa yasmacuuna, aan waxba maqlin. Maqalkan qowqowdaha dhegta ahi qiimo ma leh. Maqalka rasmiga ahi waa midka qofku qalbiga uu wax ka maqlo oo xaqa qalbiga uu ka fahmo oo uu raaco. Dhammaan gaaladaasi wacdiga iyo waanada way maqlayaan, aayaadkii qur-aanka ahaa xaqii way maqlayaan, haddana qalbigooduusan gelin. Maqalkaas marka maqal macno leh ma aha. Walxaal hum iyagoo laa yasmacuun, ay laa yastajiibuun ama laa yujiibuun, iyagoo aan ajiibin oo aan aqbalin. Salaadda markaynu tukanayno aynu leenahay samica allaahu liman xamidah, Ilaahay waa maqlay miya qofkii mahadiya? Maya, Ilaahay waa ajiibaa weye, waa istijaabadii. Walaa takuunuu, ha la mid noqonina, kaladiina kuwii oo kaleo qaaluu yidhi samicnaa, waxbaan maqalnay, walxaal hum iyagoo laa yasmacuuna, aan waxba maqal oo xaqu qalbigooda aanu ka digin aan fahmin, kuwaa ha la mid noqonin. Ina shara dawaabi, tukubto oo dhan waxaa ugu shar badan dhulka oogadiisa wax mara ayaa dawaabta la waa jamcu daaba, wax kastoo dhulka oogadiisa mara cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa waxaa ugu shar badan oo ugu xun asummu, kuwa xaqa ka dhiga beelay oo xaqii si kastoo loogu akhriyo aan maqlayn, maqalku haddii aan maqalkooda aanu qalbigooda gaarsiinayn wey. Albukmu, kuwa afkala oo xaqii ka afbeelayo xaqii aan ku hadlay. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluun, caqlina aan lahayn, waxba aan fahmayn. Waa ka dareemayaalkii wax lagu fahmi jiro oo dhan ayaa ka xiran.
Oo xaqii u gudbi maayo. Ina shara dawaabi, tukubto oo dhan waxaa ugu shar badan cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, wax dhul ku socda waxaa ugu shar badan oo Ilaahay ugu necab yahay asumu, kuwii xaqa ka dhiga beelay, waa jamcu asam. Albukmu waa jamcu abkam, kuwa xaqa ka afbeelo, afkii xaqa kaga hadli maaya. Aladiina kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxba fahmayn. Walow calima Allaahu, Allah hadduu ku ogaan lahaa, fiihim, kuwaa dhexdooda, khayran, wanaag haddii Ilaahay ku ogaan lahaa iyo dad khayr le inay yihiin, la asmacahum, xaqii waa fahansiin lahaa. Ilaahay baa hanuunka bixiya, ciduu doona hanuuniya, ciduu doonana dhumiya. Kuwaas Ilaahay wuxuu ogaaday hanuun marna inaanay aqbalay. Walow calima Allaahu, Allah hadduu ku ogaan lahaa, fiihim, kuwaas, khayran, wanaag hadduu ku ogaan lahaa iyo xaqa inay qaadanayaan, aqbalayaan, la asmacahum, xaqii waa fahansiin lahaa. Maqal waa la maqashiin lahaa maaha eh, Ilaahay waa fahansiin lahaa weye. Laakiin maxaan Ilaahay aanu u fahansiin? Ilaahay wuxuu ogyahay xataa haddii mar wax la fahansiiyo ku hayn maayaan, xaqii waa ka tegaya, meeshoodii hore xumayd ba kasii miisaya. Walow asmacahum, waaba tanbaba, haddiiba Ilaahay mararka qaarkood uu wax fahansiiyo oo xaqii la maqashiiyo, latawallow, xaqii waa ka jeensan lahaay, ku hayn mayaan, waa ka dhaqaaqaya. Walxaal hum iyagoo mucriduun, iyagoo xaqii ka jeensanayo, jeensigu dhaqanba uu u yahay. Qur-aanka maro badan bay ku soo aroodhaa laba ficil oo macnaha isku macno ah in saan oo kale la isugu cadfo. Marka weliba isim baa badanaaba laga dhigaa ama ismu faacil midka dambe. Kan horena waa ficilka ay samaynayeen, ka dambena waxaa lagu tilmaamaya waxaas inay dhaqan u tahayba, joogtaba inay markaan keliya maaha eh, waaba u joogto. Markaan xaqii waa ka jeensanaya, laakiin sooda dhaqan waxay u tahayba xaqdiid inay yihiin. Ilaa qof waxaa dhici karta mar xaqa diida, laakiin xaqdiidnimadu aysan joogto u ahayn. Kuwaan xaqdiidnimadu joogtayba u tahay buy. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, Allah ajiiba, walirasuuli, iyo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ajiiba, oo warkooda maqla oo taladooda qaata. Idaa dacaakum, markuu idinku yeero rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, limaa kii ajiiba, yuxyiikum, idin noolaynaya. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, yaxuulu, inuu kala teedo, bayna almar'i, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa dhexdooda. Ilaahay baa u dhexeeya subxaanahu wa tacaala. Waxaan Ilaahay aanu ogolaan qofku qalbigiisa ma fari karo, qalbigiina ma qaadan karo. Wa annahu Allah ilayhi, wa annahu shaaniye ilayhi, Allah xaggiisa uunbaana dadow tuxsharuun, laydiin soo kulminaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, istajiibuu, ajiiba, macnaha ateeca weeye, lilaahi, Allah ateeca oo ajiiba, walirasuuli, rasuulkana ajiiba sala Allahu calayhi wasalam, idaa dacaakum, markuu idinku yeero, limaa kii yuxyiikum, idin noolaynaya. Waa diintii iyo xaqii iyo qur'aankii, waa nolol. Aw man kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kama mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha. Diintu waa nolol. Qofka aan diinta lahayn waa meyd. Dhaqdhaqaaqan iyo xubnaha kan u jooga, mar haddii qalbiga uu ka dhintay, macno ma leh, qalfoof maran wey. Waxaa lagu noolaadaa waa diinta. Xadiis ayaa jira arrintan culimmadu badanaa ay soo arooriyaan, oo ayaa waxaa dhacday saxaabigii Abi Saciid ibn Lmucalla radia Allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: meel baan ku tukanayey, dabadeedna nebigii baa isoo maray sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ila hadlay, ii yeeray, warkaalay buu yidhi. Salaadeed baan iska watay buu yidhi. Hadhow markaan salaaddii ka baxay ayaa nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maxaad ii maqli weydo, aad igu imaan weydo? Rasuulka Ilaahayow, waa tukanayay buu yidhi. Markaas ayaa nebigu aayaddan akhriyey calayhi salaatu wasalam. War miyaan Ilaahay odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Maxaa yeelay salaada in lagu sii jiraa waa sunne, amarka nebiga in la adeecana waa waajib. Haddii waajib iyo sunne iska hor yimaadaan, kee la qaadanaya? Waajibkaa la qaadanaya. Inuu salaada ka baxo waxaa la rabay nebiga u tago calayhi salaatu wasalaam. Markaas nebigu waatuu u faa'iideeyey suuradda Qur-aanka ugu fadliga badan inay tahay suuratu Alfaatixa. Xadiiskii nebigu u sheegay weeye calayhi salaatu wasalaam. Waa ka wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaanu walaakin jacalnaahu nuura nahdi bihi man nashaa. Diin Qur-aanku waa ruux, diintu waa ruux.
Qof Qur-aan ka maqan yahay oo Alla cabsi uu ka maqan yahay, qof nool ma ah. Yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenoo, istajiibuu lilaahi, Allah ajiiba, walirasuuli, iyo rasuulka, sala Allahu calayhi wasalam, idaa dacaakum, markuu idinku yeero nebigu, limaa kii yuxyiikum, idin nooleynaya, waa diintii lagu noolaanayay. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Allah, yaxuulu, inuu kala teedo, bayna almari, qofka, iyo wa qalbihi, qalbigiisa. Halkan Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa Ilaahay cilmigiisa ee suu kaamil u yahay, macnaha qofka waxaan Ilaahay aanu u qadarin inaanu samayn karin. Ana Allaha yaxuulu bayna almari wa qalbihi, tafaasiirta culimadu ay ku fasireen waxaa ka mid ah qofku qalbigiisa amar ma siin karo haddaan Ilaahay u ogolaan. Waa ka inuu qalbigiisu qofka islaamnimo qaato, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu qadaraayo ogolaada. Inuu, maxaanku idhaahday, kufriga uu ku adkaysto, waxa weeye Ilaahay baa u daayey subxaanahu wa tacaala oo kufrigaa la doonay. Qofku qalbigiisa ma fari karo waxaan Ilaahay ogolaan qalbigii inuu fartoomo. Ilaahay qofka iyo qalbigiisa isagaa u dhexeeya. Sidaa daraaddeed ayaa nebiga ducooyinkiisa waxaa ugu badnaa calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma yaa muqaliba alquluub, thabit qalbii calaa diinik." Allaha quluubta gedgediyow, ee diintaada qalbigayga ku sug. Markaas asxaabtii nebiga weydiiyeen calayhi salaatu wasalaam: "Rasuulka Ilaahay, ducadaasa ku celcelinaysaaye, miyaad noo baqaysaa? Cabsidu xagee ka timid?" Marka waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ina quluuba bani aadama bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa." Bini aadanka quluubtiisu laba farood oo faraha Ilaahay ka mid ah ayay ku dhex jiraan. Farahaasi kuwa inagu aynu kayfiyaddooda naqaan ma ah. Nebiga Ilaahay u sugay, waa kuwa Ilaahay jalaalkiisa weynadiisa u habboon. Siduu doonaana Ilaahay u gedgediyaa subxaanahu wa tacaala. Qofka qalbigiisa siduu doonaa Ilaahay ka dhiga. Sidaa daraaddeed ayaa ducooyinka nebiga taasi ugu badnayd: "Ilaaha qalbiga gedgediyow, qalbigayga diinta ku sug." Nabiyullaahi Maxamed baalih calayhi salaatu wasalaam. Innagu xaggee joognaa marka? Allah mustacaan. Wa annahu Allah, wa annahu shaniye, ilayhi, xaggiisa uunbaana, tuxsharuun, maalinta qiyaamadana dadoo laydin soo celinayaay, Allah laydin horkeenayo, ka cabsada weeye. Wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها